Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Isniina, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Isniinyaal kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo cibaado taam ah hayna ku gaadhsiiyo Ilaahay iyo nabadgelyo. Aamiin. Ka fikir haddii aad noolaan lahayd 3000 oo sano ka hor, xilligii Nebi Muuse, Ilaahay raaliha ka noqday, iyo Fircoon. Ka fikir haddii aad Fircoon taageeri lahayd oo aad Nebi Muuse kasoo horjeesan lahayd. Dadka badankiisa waxaa laga dhaadhiciyey horumar, casri. Adduunku hore uma maro, waxaa isbedela uun muxuu ahaye sida wax loo qabanaya isbedesha, laakiin waxa la qabanaya waa isla halkii. Tusaale oo kale, bini aadamku biyuu u baahan yahay, raashin buu u baahan yahay, inuu ninku gabadhu galmoodo u baahan yahay, gabadhu inay nin u galmootay u baahan tahay, caruur bay u baahan yihiin haddii Ilaahay siinayo, xidhiidh bay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin. Waxa isbedela uun dharka unbaa isbedela. Waqti dharka ay xidhanayaan iyo sida wax loo qabanayo unbaa isbedela. Maanta Donald Trump iyo ka Yuhuudda haysta waa Fircoon. Waa Fircoon baaba ka caqli badnaa, waa faraaciin. Waayo Fircoon xaqdarruu ku socday, gumaystuu ahaa, iyaguna sidii bay u samaynayaan, gumaystihii weeye, xaqdarradii bay ku socdaan. Inay Fircoon muxuu samayn jiray? Caruurta ragguu layn jiray. Falastiiniyiinta caruurta 6 bilood, 3 bilood jira ee dhiciskaabaa waxaa laga saaray tuubadii. Waxay yidhahdeen halka yani idaacadaha oo dhan baa soo qoray, haddana idaacaduhu way barbarsiiyey u sameeyeen reer galbeedka inay koraan ma doonina Falastiiniintu oo hadhow toole wadankooda xoreeyaan. Intay imika yar yihiin ayaanu dilaynaa. Waa goorma? Sanadkii hore, sanadkan, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, 50kii sano ugu dambeeyey waad maqlaysa. Ee waxaa dooratay dadka badankiisaan ka hadlaya, adiga shakhsaan kama hadlayo. Dadka badankiisa waxay doorteen inay kasii jeestaan. Inay kasii jeestaan oo kaliya may dooran, waxay doorteen inay Fircoon faraaciinta waktigeennan ay la shaqeeyaan. Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Turkiga, Soomaaliya, Somaliland, Indonesia, Malaysia, Syria imika waxa oo dhan, dowladaha sunnaha oo dhan waxa ay go-aan ku gaadheen inay faraaciinta waktigeennan jooga la shaqeeyaan oo ay kasoo horjeestaan Nebi Muuse dadkii raacsanaa oo dadka xaqa ku taagnaa. Nebi Muuse xaq buu ku taagnaa, Ilaahay raalli ka noqday. Ana waxaan qabaa haddii maanta Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu dib soo noqdo, meesha ugu horeysa lagu xiri lahaa Sacuudi Arabia. Waayo xaquu sheego lama doonayo. Markuu ilaa heesaha joojiya, xafladaha joojiya, Ilaahay ka baqa, xabsi bay gelin lahaayeen Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Halkaasaynu taagannahay. Wadaadada sunnaha ah waxay taagan yihiin inay faraaciinta u sameeyaan qeyl. Berigii boqoradda Ingiriisku baktiday 3 sano ka hor, wadaadada waxaa lagu soo kala dheereynayay in loo tacsiyeeday oo marmarsiyo loo sameeyin loo tacsiyeeday. Anigu waxaan taaganay, war naagtani weligeed gumaysa gaal iyo muslim Afrika way gumaaday. Kenyay joogtay markii boqornimada la saarayay looga yeedhay kontameeyadii, aabaheed dhintay. Ciraaq, dagaalkii Ciraaq 20 sano ka hor way taageertay. Falastiin gumaadkeeda ilaa maalintay dhimatay way taageeraysay. Waar ka jooga wadaadada may, waayo wadaadada caanka ah ee sunnaha maanta waxay doonayaan fiidiyogooda loo taabto, intaasoo qof baa aragtay. Waa sheekadii capitalistka, waa sheekadii gabadh niqaab xidhan oo macalimada oo Finlandiga, magaceeda ma sheegi, ayaa igu tiri muuqaalada fiidiyogaaga TikTok ee YouTube-ka dad badan ma soo galaan. Haa baan ku iri, waayo anigu iskuma qiimeeyo inta dad ay soo gashay, bal marka qaarkood keligay baa daawadaan ku iri, waayo aniga runtaan sheegay baan isku qiimeeyaa. Bal ka waran Nebi Nuux, waa niqaab bay xidhantay gabadhaasi, waxay u dhigtaa dumarka fiqiga iyo diinta Islaamka u dhigtaa, haddana may fahmin. Bal ka waran Nabi Nuux hadduu Ilaahay ku yidhaa waar 950 sannaad wax ayaa dacwo bixinaysa, 12 qofna way ku raaceen.
Nebiyada kalaa kaa badan, adigu xagga dambe gal. Waayo Ilaahay dadka saa kuma qiimeeyo. Ilaahay wuxuu ku qiimeeyaa dadka niyaddooda, yaqiintooda. Iyada oo niqaab xidhan baa waxay igu qiimeynaysaa fikirkii gaalada. Intaasoo qof baa videoga aragtay. Wadaadada maanta waxay ka helaan intaasoo qof baana aragtay, intaasoo qof baa i daawata. Farcaintii maanta joogtay, faraaciintii maanta joogta lacag baa loogu daray Qatar 4 bilood ka hor, 3 bilood ka hor. Qatar, Sacuudi Arabia, Imaaraadka. Buug dhan, waraaq dhan baan ka qoray, buugaan ka dhigaya imika. Lacagtay siiyeen, diyaarad baa hadiyad lagu siiyey oo intee 3 milyan oo lacagta Ingiriis, 40 milyan oo lacagta Maraykanka. Yacni faraaciintii baa la raacay, xaqii baa laga tegay. Maanta xaqa waxa kaliya u taagan waa Falastiin, Akhwaani Muslimiinka. Mahdabadaha kale sunnaha waa ka kac, iyagaaba qaar baa odhanaya adigu ma garanaysa, Ilahay baa garanaya. Ilaahay caqli buu ina siiyey, Ilaahay baa garanaya wax kasta, laakiin inta yar caqliga yar ina siiyaan isticmaalo. War yaa maanta taageera xaqa iyo yaa maanta xaqa ka soo horjeeda? Su-aasha haddaad ka jawaabto waxaad ogaanaysaa in dadka badankiisa, dadka sunnaha sheegtay, waa ciroole iyo ciyaal, waa mid dowlad haysta, waa mid wadaada ay ka dhacsan yihiin. Su-aasha isweydii, xaq ayaa taageera? Fircoon yaa raaca? Fircoonka waqtigeena jooga yaa taageera, soo dhaweeya, lacag ugu dara, hadiyad siiya? Wadaadadu yaa ugu dheereeya oo yidhaahdaa halkan qeyl u sameeya ka Fircoon taageeraya? Haddaan anigu Fircoon taageero oo adu qeyl ii samayso, ogow dembiga waad ila leedahay. Taasaynu baahnay inaan isweydiino. Waxaynu baahnay inaan isweydiino, waryaa maanta xaqa u taagan se yaa xaqa ka soo horjeeda? Wax badan baad ogaan doontaa.